Dhaqankeenna, dhaqankeeda ma naqaano, mana garanayno, ma garanayno. Mar hadday sidaa tahay, waxay u baahan tahay in caqliyo kale lala yimaado. Ashaan samaynaynaa dimuqraadiyaan ku dhaqmayn, waxba kama jiraan. Qabyaalad baan ku dhaqmaynaa ha la idhaahdo, qabyaalad foolxun baan ku dhaqmaynaa ha la idhaahdo, sida ha la idhahdo. Maxaa kale loo sheegaya? Dadku mabaadii bay wax ku doortaan, qiyam bay wax ku doortaan. Waxay dadku wax ku doortaan ayaa wax qaban kara ayaa wax ku doortaan, laakiin ree hebel wax laguma doorto, iyo ree hebela ka kacay laguma doorto, ree hebel naga celiya iyo waa maalintayadii waxa lagu doorto waa intaas, wax kale maaha. Intaas bay dadku ku tartamayaan, wax kale lagu tartamaya ma jiro. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga baqo. Odayaduna ha ogaadaan kelmadaha ay ku hadlayaan culayskooda, culayska kelmadahaasi ay leeyihiin ha dareemaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga baqeen. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, akhlaaqdu waa waxa ummadi meel ay ku gaadho. Hadday ummad akhlaaqdeedu baabaado, ummaddaas waa ummad baabaaday, bulshadana ay u keenayso. Walaalayaal, diinteedu waxyaabaha ay ku dhisan tahay ee waaweyn waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Haddii uu qofku dhaqan waayo iyo akhlaaq haddii uu waayo oo aunan naftiisa qofku auna ku rabaynin, ku barbaarinin, naftiisa barin akhlaaqda wanaagsan, xoolaha wax alla waxa uu kaga duwanaanaya ma jiro. Aqoon kasta oo qofka uu leeyahay, haddaynan aqoontiisa akhlaaqeena la socon, qiimo male. Sidaa darteed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray oo markaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada galo, ducadii waqtinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam ee istiftaaxa, ducada istiftaax ducada la idhahdee ee ducaada u dheera waqtin jiray, waxaa ka mid ahaa uu nabigu sala allahu alayh wasalam ku ducaysan jiray: Allahuma ini, wuxuu odhan jiray nabigu sala allahu alay wasalam: Allahuma ahdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsaniha ila ant, wasrif canii sayi'aha, laa yasrifu canii sayi'aha ila ant, darajata asaa'imi alqaa'im. Wuxuu nabigu yuri sala allahu alay wasalam, qofku wuxuu ku gaaray akhlaaqdiisa wanaagsan qof saa'ima oo sooman, maalintii sooman, soonka sunnaha maalin oo dhan sooman, habeenkiina cibaado iyo daaca u taagan, habeenkiina kusoo jeedaya, cibaado kusoo jeeda, maalintiina sooman. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee qofka uu leeyahay uu halkaa ku gaaraya. Qof habeenkii taagan oo cibaado u taagan, maalintiina Ilaahay dartii u afxiran, derajadiisa ayuu akhlaaqda wanaagsan qofku ku gaaraya. Macnaha qof salaadiisu ayna badnayn oo faralka, salaadaha faralka iyo waajibaadka tukada, soonka faralka sooma, soom badan oo sunnaha aan soomin, salaad badan oo sunnaha aan tukanin, laakiin akhlaaq wanaagsan oo dhaqan suuban, wuxuu gaarayaa darajadaa u gaaraya. Qof maalintiina sooman, habeenkiina cibaado iyo daaca u taagan, halkaasuu yaa akhlaaqda wanaagsan qofku uu ku gaaraya. Maalinta qiyaame acmaasha waa la miisaamaya, miisaan baa la saaraya acmaasha. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a. Acmaasha waa la miisaami doonaa maalinta qiyaame. Waxa ugu miisaan culus akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam: maa min shayin yuudacu fi lmiisaani afqalu min xusni alkhuluq. Ma jira buu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam wax miisaanka la saaro maalinta qiyaame oo ka culus akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka suuqan. Miisaanka wax ka culusi ma jiro. Waa maalinta acmaasha la miisaamaya. Faman haqulat mawaasiinu, qofka miisaankiisa cuslaado, miisaankiisa khayrku qofka cuslaado oo kafadiisa khayrku ay raajix noqoto, qofkaasi waa qofka badbaadaya. Qofka kafada sharku ay raajix noqotona waa qofka halaagsanaya wey. Akhlaaqda wanaagsani markaa waxay raajaxaysaa oo ay dhulka la galaysaa oo miisaan culus saaraysaa xasanaadkii. Maa min shayin yuudacu fi lmiisaan afqalu min xusni alkhuluq buu nabigu yiri sal allahu alay wasalam.
Sidaa darteed, walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsani wuxuu u baahan yahay nafta in la baro. Akhlaaqdu laba qaybsantaa: akhlaaqi waa akhlaaq iyo dhaqan dabiici ah oo Ilaahay qofka ku dabiicadeeyey oo iska abuura oo Ilaahay qofka siiyey. Midna waa akhlaaq oo qofku kasbado oo naftiisa uu ku layiyo oo nafta ku rabeeyo, naftiisa qabadsiiyo wey. Ta fadliga badanna waa taas wey. Ta fadliga badan dhaqankaaga waa dhaqankaaga inaad wanaajiso. Haddaad beenta sheegto, inaad naftaada ka goyso beenta, beenta inaad ka goyso oo naftaada aad ku laydo inaad runta sheegto. Waxay u baahan tahay barid bay u baahan tahay, layli bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaad naftaada qabadsiiso. Mudday kaa qaadanaysaa in beentii aad ka godo oo aad noqoto qof runlowa inaad noqoto, mudday u baahanaysaa. Qofku inuu isdhowro oo uu ka dhowrsado hadalka xun iyo ficilka xun oo ka dhowrsadaana maxay u baahan tahay? Dee waxay u baahan tahay naftii inuu ogolaysiiyo oo inay qabyaalada iyo qurunka dadka ku kiciyaan, inay dadka isku diraan shaqadooda ay tahay baa jira. Niman youtuber lagaa waxaa jira xoola ka sameeya iyo lacag ka sameeya, iyo kuwa akhlaaq xun oo dhaqan xun oo cawradooda iyo ceebtooda iibsanaya oo lacag siisanaya oo lacag ku raba, lacag ku raba. Qofku markaa uu waxa weeyaan ceebtiisii iyo cawradiisii iyo dhaqanxumadiisii adduunyada dhan u bandhigayo oo uu lacag siisanaya, maxaad malaynaysaa? Ceebtaa ka xun ma jirto. Kuwa markaa dadka isku dira ee qabiilada ismadaxa isku geliya ee ceebaha dadka bannaanka dhiga ee xumaha faafiya ayaa waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay tirsadaan oo reero ay tirsadaan oo ay haliyeeyo u yaqaanaan, geesiyo, geesiyo ayay u yaqaanaan. Waa la difaacaa, lacagaa la siiyaa nimankaas oo reeray baa lacag siinaya. Bal maamulada iyo dowladaha ayaa kuwa dadka caaya qolaba mid bay leedahay. Xukuumadda heblaayo waxay leedahay mid bay leedahay, yacni afxun oo dhaqan xun. Kan kuwan kale ku kala jawaabee, qolaba qolada kii xaggiisa ka jeeda ayaa lacag la siinaya. Waxaa laga yaabaa jawaais in la siiyo, waxaa laga yaabaa in abaalmarin la siiyo. Abaalmarin maxaa abaalmarin lagu siinaya? Cayda, aflagaadada iyo xumaha qofkani oo faafinaya lagu siinaya. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kafaa bilmari ithman an yuxadita bikulli ma samic." Qofka waxa shar ugu filan, shar waxa qofka ugu filan inuu qofku ka warramo wax kasta oo maqlo, wax kasta oo maqlo inuu qofku sheego isagoo aan hubsan. Warka waa inaad hubsato. Marka lagu warka lagu sheego waa inaad hubsato oo tidhahdaa: "Warkan horta ma jiraa?" Waa inaad tidhahdaa: "Yaa warkan ayaa yidhi? Cidda tiri waa ayo?" Waa inaad tidhahda. Haddaad markiiba nashriso, waxaad noqonaysaa beenaalayaasha sharka faafiya mid ka midaad noqonaysaa. Ha sheergaraynin, ha faafinin, ha barakaynin wax Ilaahay carageliyey, wa ilaa aatin baa tahay, waxaanad ka mid tahay kuwa xumaha faafiyaad ka mid tahay. Bal cid kasta oo sharkaa qaadata dembi baad ku leedahay. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man dacaa ilaa dalaala kaana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabica, laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-a." Bal dhegaysta hadalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nabigu ui: qofka dadka ugu baaqa baadinimo, qofka dadka ugu baaqa xumaan, akhlaaq xumo, diin xumo, wax dadka kharibaya bulshada ee dhibaataynaya oo dhaqan xumaa ama diinta dhaawacaya, qofka dadka ugu baaqa, wuxuu Nabigu yuri sal alla alay wasalam: "Kaana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabica." Wuxuu qofkaasi mutaysanaya dadka xumaha uu faafiyey ku raaca oo kaga dayda oo sii faafiya, dembigaa ay galeen mid lamidu isaguna leeyahay. Laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-a. Kuwaa dembiga galay ee dembigii isagoo u horseeday ku daydayna waxba laga nusqaamin maayo dembigooda. Inta ay leeyihiin in la eg baa isaga la siinaya. Malaayiin qof haddii ay sharkii faafiyaan oo ay sii nashriyaan, mid kastaba dembiga uu leeyahay mid lamidu leeyahay. Gebigiisuba markaa muxuu noqonaya qofkaasi? Dembi uu noqonaya maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame Ilaahay waxaasoo dhan buu soo joojin qofkaasi.
Wamaan Ilaahi subxaana wa tacaala laga cabsanay. Qofku muu noolaanu muuna dhimanayn, miyuuna qofku dhimanayn, muuna Ilaahay soo taagi doonin maalinta qiyaama? Ilaahay muuna soo taagi doonin. Haddii aad adduunyo doonaysaan, waxaan leeyahay qolayinka youtuberada ee lacagaha ka samaynaya beenta iyo mu'aamaraadka iyo diradiraadaha reeraha madaxa isku gelinayaan iyo hurinta dagaalada iyo ceebaha muslimiinta faafintooda iyo qaawanaanta iyo akhlaaq xumada kuwa faafinaya, waxaan leeyahay adduunyada haddaad rabtaan, adduunyada intee leeg baad cunaysaan? Inteed adduunka joogaysaan? Wax yar baad adduunyada joogaysaan, wax yar baad joogaysaa. Bal ka soo qaad inaad hanti badan hesho, xoolo badan aad ururiso oo xaaraana, intee leeg baad ku noolaan? Waa dhimani, Ilaahay baad soo taagi doontaa. Waxaad aaminsan tahay inaad dhimanayso, inaad dhimanayso aad aaminsan tahay. Ilaahay baad soo taagi doontaa maalinta qiyaama adoo qaawan oo cagaagan oo baara qaboo saa ku dhalatay ah baad Ilaahay soo taagi. Ilaahay baana ku xisaabin. Maxkamaddii cadaaladda ahayd baa lagu soo taagi doonaa. Waxaad samaynayso oo dhan aad mashirinayso oo maqal iyo muuqaala ayaa lagu horkeeni doonaa. Wax alla waxaad faafisay baa lagu tusi doonaa oo maqal iyo muuqaala oo aad arkayso oo aad maqlayso oo aad daawanayso ayaa lagu horkeeni doonaa maalinta qiyaama. Malaa'igtu wixii ay qortay iyo diiwaanadii maalintu ay malaa'igtu ay qortay iyagana waa la hayaa, oo iyagana waxaa lagu odhan doonaa akhriso. Wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih wa nukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhrisaa lagu odhanaya malaa'igtu tubtii ay qortay iyo diiwaanadii lagaa buuxiyey ayaa la odhan waa kana akhriso. Qof kastiba maalintaa u akhriyaya isagoo akhristay oo la tusay kiiskii awgalay oo qoraala ba haddana muuqaalada loo daari. Markaas baa la odhan ee waa kane waxaad gashay. Aaway markaa qabiilka u difaacay halkuu maray? Dowladdii au difaacayay aaway? Ma garab joogto dowladina, kuma garab joogto qabiilna, kuma garab joogo, cid kale oo ku helinaysaana maalintaa ma jirto. Kuwa xumaha faafinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay adduunya aakhirada in Ilahay ku cadaabaya kuwa xumaha muslimiinta dhexdooda ku faafinaya oo jecel xumuhu dhexdooda inuu ku faafo. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala kuwa jecel in xumuhu muslimiinta dhexdooda ku faafo, qolooyinka jecel akhlaaq xumadu inay ku faafto, qolada jecel oo xumaha faafinaya, qola xumaha faafinaysaa jirta oo ugu talagalayba suuqna ka dhigtay inay xumaha faafiyaan oo ay dhalinyarta fasahaadiyaan oo xafiisya u furta qurux badan oo gaaladu ku maalgeliso oo xoola lagu bixiyo ayaa jira. Xumaha inay faafiyaan iyo dhaqan xumada, dhaqan xumada faafinaya iyo akhlaaq xumada iyo siday hablaha iyo inamada iyo da'yarta ay akhlaaqdooda u biin lahaayeen, ay u fasaadin lahaayeen, ay diinta uga fogaan lahaayeen bay mashaariic ku qaadanayaan. Mashaariic ayaa lagu qaadanaya. Waxaa duulimaad lagu yahay dadka muslimiinta ah ee diintoodii haysta ee dhalinyartaa wada madaxa madow ee masaajidda buuxinaysa ayay gaaladu ka xun tahay. Markaas baa waxaa laga see masaajida uga saarnaa, gaar ahaan Soomaalida oo adduunyada caalamul islaami dhalinyartu sida ay masaajidda ay ugu jiraan iyo siday salaada u tukanayaan iyo siday qur-aanka u xifdinayaan iyo siday diinta u jecel yihiin, waddan islaam oo caalamka ka jira oo lamida uga jira. Taas baa markaa gaalada ka xun tahay, ka naxayaan, ma jeclo. Way takhdiidinayaan, way qorshaynayaan, maal bay ku bixinayaan inay fasahaadiyaan dhalinyartaas. Bikulli wasiila ayaa la doonaya in lagu fasahaadiyo. Waxaa loo baahanya, walaalayaal, in wax badan aan fahno oo dhalinyarta iyo da'yartu ay ogaadaan waxani fasahaadka ku jira baraha bulshada ee ay dhalinyartu ku fogan yihiin. Iska ilaali, xadar iyo digtooni kaga sugnow. Wixii khayr ah ee wanaaga ka baro, casharada wanaagsan haddaad ka dhegaysan karto, haddaad ka dhegaysan karto ood ka faa'iidaysan karto cilmi kale oo ku anfacaya, ka faa'iidayso. Laakiin ha noqonin adigu mid sharka faafiya ama qayb ka ah, ha noqonin adigu. Haddaad noqoto mid kamida sharka kuwa faafinaya.
Imise dhalinyara bi'inaysa, imise dhalinyara ayaa diqdi iyo calolxumo iyo urxumo, imise dhalinyara ayaa ku abuuraysa oo mustaqbalkoodii baabi'inaysa. Annagaa ree hebel adigoo leh, adigoo qof weyna oo nin weyna oo hogaana, markaad sidaa tidhaahdo, maxaad malaynaya? Kii maxaad malaynaysa? Maxay samaynayaan? Waxaad ku anqarisay oo aad ku ababisay oo aad ku korisay qabyaalad iyo qurun iyo urxumo iyo nacayb ree hebel ayaad ku korisay oo aad ku barbaarisay, dembigeedana adaale Ilaahay uu ku soo taagi doonaa maalinta qiyaama. Nabigeenina calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntina." Ka tega buri baasha qabiil, qabyaalada, qabiil iyo qabyaalada kala jira. Qabyaalada ka fogaada, waa wax qarbuune, wax qarbuun wey, meel xun dadka geynaysa, wallahi inay meel ku geynayin. Mar allaaliya markay doorasha timaado oo doorasho la soo gaaro, baa dhalinyartii isdhex gashay ee shaaha wada cabayey ee wada sheekaysanayey ayaa la kala xeraysanaya oo la kala xeraynaya. Cidda kala xeraynaysa waa siyaasiyiin iyo odayaal. Mar allaaliya marka sana dhowr sana ay ka soo wareegteen, la yidhaahdo dadkii malaa dhalinyartii wayse soo dhex galeen, baa haddana dab la dhex dhigaya. Ilaaha laga cabsado. War adeerayaalo, doorasho, wax doorasha iyo nidaamkeeda iyo waa in qofku dhaqan yeesho, akhlaaq, akhlaaq, dhaqan wanaagsan oo suuban. Hadday dhaqan wanaagsan la helayo, horumar baan gaari lahayn. Oo qofka mas-uulkii akhlaaq wanaagsan leeyahy, oo macallinku akhlaaq wanaagsan ku dhaqmo, oo taajirku akhlaaq wanaagsan leeyahy, oo dadka si wanaagsan ula dhaqmayo, oo qofka kale ee shacabka ah dhaqan wanaagsan leeyahay, meel fiican baan gaari lahayn. Dadnimadu kama soo hadha akhlaaq. Diinteennuna meel sare gaarsiisay akhlaaqdaas, meel sare ayay gaarsiisay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduunya aakhiro. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين، أعداءك وأعداء دين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.